Way jiraan. Waxaad waqti oo dhul omaso markaana da'deedu weerado nin barba ahaa. Ninka shabaabkiina intuu yeeriyay ma jeclayn lubaatooyin dareenkiisa wax yeelaya inuu la kulmo. Markaasaan waqti oo dhul omaso webiyadu isdhaafin, beeraha dhexdiisa iyo dhirtu ubax udgoon dhalin, dhaayaha u rooneen, dhallinyaro intaan hay dhagaha iyo araggaba ka dheere agteeda. Waqti oo dhismaha guud dowlo aadan dhaliilo oo dhibaatada ay gaadhiya ka warqabayn dharaar qudha dhaqankan ku noolay. Dhalinyaro intaan hay dhagaha intaba dhagaha iyo araggaba ka dheere had magacankaasay lahayd. Markii dambe waqtigaa baan dhaariyay, waqtigoo dhulkaagii adduunyada dhiskeeda iyo dhaxalka iyo dugii kugu dhaarshi diinta. Marka heestaasa ka mid ah heesaha maxay too aan markaa masraxa ka qaadayo aan is ogeyn bas aan u qaadayo wixii baan xasuustaa.
Haysoo dhaweynine waxaan ii dhammaynayn sharaftaydan dhowray. Haysoo dhaweynine waxaan ii dhammaynayn sharaftaydan dhowray. Haysoo dhaweynine waxaan ii dhammaynayn sharaftaydan dhowray. Dhagahayo argaba ka dheere agtayda.
Waa runtii waa hees la yaab leh. Maxamed, waxaan ku weydiiyey heestan iyada yaa laxanka kuu saaray?
Laxanka heesahan qaado oo dhan heesta Gufaaca la yidhahdo mooye inta kale anaa sameeyey. Tanna anigaa sameeyey laxankeeda, midhahana waxaa lahaa, fikraddan anaa lahaa oo ninka u keenay oo midhaha ii sameeyey wuxuu ahaa nin Alla u naxariista hadda dhintay, Maradoon la odhan jiray. Fikraddan anaa u keenay. Marka taasaa ka mid ah. Way jiraan heesooyin kale iyagana xusuus igu dhaliyay. Waxaa jirta heesta Deeqa la yidhahdo baan qaadi jiro, Deeqay Dabac Wanaag. Markaasa waxa dembiga taan lahayn nin sheekhaa maqlay, markaas wuxuu maqlay dembiga taan lahayn. Qaar buu weydiiyey, markaasuu yiri war ninka heesta yidhahda Deeqay Dabac Wanaaga dembiga taan lahayn muxuu ku ogaaday dembiga inay leedahay in kale? Ninkaa ma taqaanin. Markaasaa la waa qaar aba igu sii saladeen, waxay yidhahdeen waa Maxamed Salaamad la yidhahda, wuxuu doona iskaga hadlaa, xagge laga helaa? Markaas Soomaaliyan jooga, xagge laga helaa? Dee halkaasuu maalintii yimaadaa taaqaadka iyo hoteelka iyo ka qadiya. Halkii buu fadhiistay maalin. So BBC du dhegeystaa, BBC da markay warka ka baxdo Deeqay Dabac Wanaaga dadka wataan ka doortay dembiga taan lahayn bay. Markaasuu arkay, markaasuu ii yeedh, markaasuu waryaa kaale. Markaasaan kusoo dhaqaaqo hadalkii kul, waryaa soo noqdo. Markaasaan soo noqdo waanu mido siyaaradii nabigaa soo dhawow, seef buu sitaa. Siyaaradii nabiga waqtigii la qaban jiray. Markaasuu ninka qaada maxay too ninka yidhahda ma soodiga maa kaa heesaa? Ha, aniga weye. Marka arkay kuliya, ha sheekh aniga weye. Markaasuu ninka maxaa tiri Deeqa, Deeqa maxaa tiri Deeqa? Markaasaan waan hoo heesa Deeqa maxaa tiri, laakiin markaasaan heesta miyaad doonaysa inaan kuu sheego? Deeqay Dabac Wanaagay dadka bataan ka doortay, dembiga waan ka dhaafay moogta, dembiga waan maxaad ku dartay intaa? Markaasaan aamuso aan ka yar haka. Markaasaan kelmad baa ku jirta dembiga taan lahayn, maxaad ku oo garatay inay dembiga lahayn? Markaasaan sheekh si kale bahashiina seeftiina gacanta kusii durkinaya kolba hadalkii baan boobsiyo. Waxaan sheekh si kale ma ahayn, dembiga waxay ku lahaan weyday dee gabadh yar bay ahayd oo naga lunta, aniga aabaheed baa doondoonaynay. Markaasaan ku yidhi war habeenka dacaawa waxaa fiican in munaasabad heestan ka sameeyo dembiga taan lahayn. Markaa sagiir bay ahayd oo dembi ma laha. Ha ma hesheen? Ha ha, Ilaahay ba ii sagiir ha u dhaqaaji.
Heesta iyaduna caanka ah ee dadka Soomaalida oo dhami qof kasta oo maqlaa uu jecel yahay ee Hooyo, bal heestaa iyadana sheekadeedii ama taariikhdeedii iyadoo kooban nooga waran.
Heestani waa hees cajiib ah, waa hees cilmi ah. Heesahan qaado waa heesta keliyaan ugu taxgeliyo xagga midhaha markaan eego. Heestan waxaa sameeyey nin Hadraawi la yidhaah baa sameeyey oo mu'alifa. Waxaan u sameeyey dadku qaarba sibay u qaateen, waxay yidhahdaan qaar hooyadii buu sameeyey, qaar eedadii buu sameeyey, qaar qof kale uu sameeyey. Laakiin runtii wuxuu u sameeyey isagaaba ka sheekeeyey. Gabadhayga baabuur soo wada raaceen oo ilmo yar haysatay oo ilmihii ku xaaray oo ku shumay oo ku mantagay oo intay dharkii intay kolba soo laabatay waxay halkan dhabta ku haysato Allayga qabtay, war allayga bi'iyo siduu yahay midna aan lahayn oo sidaa yaniga dhibaatadeedii, dhibaatadii ilmaha yar waxa sidaa u dulqaadanaysa yaniga buu ka sameeyey heestan ay baabuur soo wada raaceen. Marka anigu ii keenay heesta markaasi sidaas horta qisada ku timid, laakiin dadka qaar waxay yidhahan hooyadii buu sameeyey, ma sameynay, sidaas ku sameeyey. Marka anigu ii keenay codka anaa u sameeyey heesta, laakiin heestu aad iyo aad waa hees aad mooday inay ku fadhido cilmi weyn oo hadallo waaweyn ku jiraan. Hooy waxaa ku jirta: hooye taftaada dugsi laga helaayo, hooye dhabtaada hurda lagu gam'aayo, hooye dushaada nabad lagu helaayo, kaba dhacaysid hadday ku xabaarsantay. Waxaa ku jira hadallo aad u waaweyn. Marka heestu saasi kusoo baxday.
Hooyolaanta adduunyadu baashi habeenkuma baxdayno, iftiin lama heleyo, dadkuma hayaane deeqiga joogo.
Hees baa layga codsaday inaan ku weydiiyo. Heestaas waa heesta la yidhaha Cajabey Cajiibey Cawa iyo Ayaanay. Heestaa iyo abwaankii tiriyey iyo taariikhdii aad heestaa ku luuqaysay ayaanu jecel iyadana bal inaad na maqashiiso.
Heestaasi Cajabe Cajiibe la yidhaahdo waxay soo baxday markii Hadraawi uu heesta hooye ii dhiibay bay ahayd. Waxay ahayd adigu 70-kii iyo siyaaday ahayd, 1970-kii siyaad. Marka Hadraawi baa sameeyey heesta, waxaa sameeyey Maxamed Hadraawi baa sameeyey. Marka heesta hadda waan ka bedelay, erey ku jiraan ka bedelay oo isaguna aanu aada u jeclaysan oo aad wax badan uga qayliyey, ana aan aada uga qayliyey. Xitaa idaacadaha waan u sheegno, waxaan yidhi ereygaasi waan ka bedelay, qofkii doonaya heesta intuu ii yimaado aniga aan u duubo. Xataa dad badan baa siiyo ereygii. Marka ereyga waxa weeye cajabe cajiib tana, ereyga waxa weeye ereyga la yidhahdo maxay too dadku inuu ku caabudo, madowga iyo cadaanku ku caleemo saaraan. Caabudkaasi baan ka bedelo, waxaan ka dhigay hadda dad waxaan ka dhigay dadku inuu ku calmado, ku caleemo saaraan, dadku inuu ku calmado, ku caleemo saaraan, taasaan ka dhigay.
Waxaa kaloo iyadana aan jeclaa inaan ku weydiiyo hees anigu aan jecelahay oo la yidhaha heesta Jaawo Jaawo Geel.
Sida Jaawo Geelo.
Bal heestaa iyadana goortii aad tirisay ama aad ku luuqaysay iyo abwaankii eryadeeda lahaa.
Sida jaawageelo jilaal abaariyo jeeliyo araad helay xalijeleedadkaygii jarkaa ku tooso kajiifi waayo, adiguna ma joogtid, ma waxaad isoo jirin markaaniil ka jiibsado eejaada laydhigo wageelo jila abariyo jeliyo araade. Xalijileeladkaygii jarka ku tooso kajiifi waay, adiguna ma joogtide, ma waxaad isu jirin markaaniil ka jiibsado ejaada laydhigo. Waxaa sameeyey isaguna nin Allah u naxariisto, dadka waa dhamaadeen, Ilaah u naxariisto, nin la oran jiray military ahaa baa sameeyey oo la oran jiray oo hadda dhintay baa la sameeyey, ana codkeedaan sameeyey. Sabeyaa la oran jiray, Sabey Maxamed Cali Sabeyaa la oran jiray baa sameeyey midhaheeda, anigana codkaan sameeyey.